Dowlad anigu inta lacag bixin ma, inta lacag bixin ma, kan kale iga dambe ma bixi kara. Beenaalaa tahay, beenaale anaa kule. Waryaada u geeya caawo tug beenaale abaatan, Ilaahayna ka xishoonayn, aadanina ka xishoonayn. Guryaad dhisanaysaan, dhul baad xoogaysaan, xoolaad dhacaysaan. Kan anigu dhalay calooshayda ka soo baxay caawo u malayn maynin inuu iga xanuun badan yahay. Hadduu xoolo umadeed ee qaran leeya u dhaco, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhartay, tiirkaa la geeyaa leha la toogto. Guryaha aad wada haysataan waa bililiqo, waa wada xaaraan aad ummadda ka dhacdeen. Maxkamad baana la idin geynaya oo samadidow laydinku qaaday indhiinoo shanta ah. Haddaan la idin geynin, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey on maxkamada inta idinku wada ognaa ku iri anaan idinka wada qaadin hantida aad haystaan. Mid walba wuxuu xaagtay airportka intaa dhul la eeg xaagtay, markaasuu dhistay. Xaggaad ka keenteen xoolaha? Huu yaa idin siiyey xoolaha masaakiinta ee laamiyada iyo isbitaallada ugu dhisa la idin yiri weye iyo canshuurta dalka uu lahaa? Dhulkaad boobaysaan oo guryaad boobaysaan, badahana adinkaa wada tallaabaysaan, waa saxiixaysaan. Markaasa intaasoo boqoloo malyan aad qaadanaysaan. Dayn baa wadanka laga cafiyey. Daynteedii baad waxaad rabtaa inta gelisid inaad beri tiraahda aniga ma saxiixinin. Kulligin criminal baad wadatiin. Kuwii shalay dalka saxiixay oo badaha saxiixay baa caawa madax ah, madaxna raba. Soomaali inay wada habaaran tahay. Kuwii shalay badaha gaday ee aan ogeyn oo dhibkaan ogeyn aan u barayay, niman baa lacag ku qaatay, caawana madax bay yihiin, madaxna waa i raadinayaan. Caawa Soomaalinimadu, caawa dowladdu, haddaanaa ninka criminalka oo dalka xaday aanaan maxkamad saarayninin, caawa dalku yaa u maqan dalka? Inaan indhaha wada hogana ma aan qabiil cidu kobiyaasiya waa la waayay subaxa saakay. Waxaan anagoo wada duuban aan keeni weynin, wallahi wuse qabiil keenayn. Caawa midka Raas Casayr jooga ee caawa xuduudka Jabuuti dariska la aw, nin cunug Soomaaliyeed way dalka iyo dadkuna xaq ku leeyahay. War maxaa la qabtaa? Waa baxayaa markaas hadda sii orday Jabuuti iyo xaluulanaya, waa baxayaa, waa sii orday, diyaarad buu fulaya. Hantida uu ku fulay waa hanti hooyo masaakiina ay leedahay. Yaa la xisaabtamay? Yaa wax weydiiyey? Yaa wax su'aala? Yaa u yeera? Markaasaad waxaad rabtaa annaga inaad dadka aad ku maaweelisid Etoobiya dagaal soo jir. Etoobiya dagaalkii soo jireenka ah waa laga tegey. Adiga iyo Mahad Salaadu aa kuwii dirgaxda inta ku tumanayay shalay u saxiixayay dowlad degaanka Soomaaliyeed lahaa Etoobiya ka tirsanta. Adiga iyo Mahad Salaad Soomaal caawa nimankiina madaxdaa Soomaal ma shalaad waa laydan mise maantaad waalantiin? Markaasaad annaga waxaa nooga sheegay awaawayaasheen, awaawayaasha hadduu kula dagaashana. Shalay markay Tigreyga joogaan maxaad u lahayd? Waa kan Tigree baad wadatiin, Tigree dhalay, Tigree isku yimid ee Soomaaliya, gaanka Soomaaliya hadduu jirana waa kuwa caawa fila ku kaadi jira jooga. Wallaahi baan ku dhaartay, waagaan anigu lahaa waxbaaba ka socda, waxa ka daran midda caawa madaxtooyada ka socota. Gabaraa lagu fuulaa weliba oo lagu xishoonaynin oo la isku baaranaya, nimankaa isku baarta adduunyada ka socota. Fila ku kaadi meelay ka socota lama arko. Habartii Jabuuti ee maalmahan dhasaa walaaqaysa u qasaysay, waraaqahan akhriyay, booqdeeqtay ku haysay. Waxaasaa dowladnimo iyo ikalkeed annaga nooy. Markaasuna adaga Jabuuti aabahee waay, walaalkee naga weyn waay. Walaal naga weyn ma ahane, wadnuu cata ka go'o eyga eygu dhalay. Adeer, Soomaaliyad biyuura baan ahay, biyuur ah. Ismaaciil aniga dowlad weeye, dowlad waana dowlad ifka iigu necab wey dowladnimadiisa, dowladda Soomaaliya jiritaankeeda ka xun. Wallaahi hadduuna kala qaybin karo uu dowladaha nagu kala dari karna, Ismaaciil geed yar iyo geed gaaban waa u koray, laakiin Ilaahay qaaliqaha unbaysa dadku waxba ka maqnayn. Afaad aniga Ismaaciil iigu ammaantidna kuguma yaalla caqli wa sharcan. Waryaa, Koonfur Galbeed waa in laga qaada, Itoobiyaanka waa in laga saara, xaggana Etoobiya kala safaraya. Markaas wuxuu leeyahay aniga asagii uu la joogo inta ka leexdo Etoobiya raacay. Hee, dowladda Etoobiya annaga wax weyn baa naga soo gala, dowladda Etoobiya ganacsi baa naga dhexey u yiri, kana dabku ku shubaya annaga dhan. Markaas wuxuu leeyahay aabaheen waa walaalkeen waa naga weyn, walaalkeen waa naga. Maxaa isla odagu ma doqon baa, ma qalbaduu leeyahay mise qolo kale u sheekay? Anugu markuu sheekaynaya margiyadaaba laygu dhiftaaba. Odagu doqonnimada iyo nacasnimadu kaga jabdhiga. Hay, xagga dagaal ciidankii baa loo baxaya, markaasaa la baabi'inaya. Daraad waa tuulaa annaga iyo wiilasheena dhaldhal laho ayada ku jira waa israacaynaa. Waa wada Shabaab, Ilaah baan ku dhaartay, waa wada Shabaab. Ilaah nin yaqaanaa loogu dhaartay, waa wada Shabaab. Ayaga iyo Shabaab shuraa ka wada ah. Wiilal yaryaroo ciidana baa la diray, war isaga soo taga meesha aad joogtiin, iimaanka alla idinka qaadiya, kani dowlad ma aan. Maaldhowd waa tuu booliiska markuu la jooga lahaa balaysaa la rabaa milatariga dhan. Ninkaan wuxuu uga baqan waaba garan waaye aniga. Milatariga iyo dalka ciidankiisa waxa ku dira waa garan waaye. Dowladaha cadow soo jireenaa nuu leeyahy, milatariga iyo ciidankiina waa laynaya. Aaway, aawo dadnimadu? Ninka kule dowladda annaga.
Nahay ciidankii milatariga iyo ciyaalkii masaakiintaana waa baabi'inaya, tacsidoodiina waa garab taagan yihin. War intay ku dilaan bay, waxaan maqli jira Carab inta ku nabtay nebigana kaaga hormartaa. Kuwaanu intay ku dilaan bay islaanta tawxiidka iyo taladana kugula tukanayaan, maydkaaga waa ku tukanayaan. Wiilal yaryar oo masaakiin ah oo qaranka u shaqaynayana waa laynaya. Ma kuwaana islaamnimo cad ku leh? Hooyo goblaminaya oo ilmo agoontanamaynaya. Ilaahay baan idinka barya daarta aad ku jirtaan inuu Ilaahay idinla dumiyo. Maalin walba wiil lagu indhamadoobaadoo dalka qiimo weyn ugu leh dhabarkay ka wada tooganayaan, waa wada dilayaan. Waa gaangaan dhalay oo isku yimid. Gaan gaan dhalay oo isku yimid wey, gaan gaan dhalay. Markaasaa lagu leeyahay saaga aaba labadii xisbiyo ayaamaha la ordi jir. Odaga Jabuuti ilaa nin madaxweyne ku-xigeena ka hooseeya weligay iyo allay habeen hore markuu khudbadaynaya ka hor ma aanan arag. Hey, wuxuu yidhi, hey, Xuutiyiintii baana dilays. Ilaahay baan ka barya madfaca idinku soo malmalaan inuu Ilaahay idin keenaan. Ilaahay idin weydiiye dam inuu Ilaahay idinku siiyo, Xuutiyiintu madaafiic inay idinku soo rido. Hey, waan baqaynaaye, Xuutiyiintii baan kala baqay markuu yidhi baan gadaal u fiirina. Odagaani muxuu ah? Waa dhegaystay. Waxaaba lagu leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti. Weligaan maanaan arag. Xarasan salfikada uu rabay waa midaas Ismaaciil Baranbare uu ka keenay wadanka. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaa la rabaa. Wuxuu rabay sida ninkaas aanaan weligeen iyo alleen u arag inaanaan ra'iisul wasaaraha asaga u watana aan loo arag. Xaggee joogtaa, Xasan? Waa aad hurdaysaa, riyaad ku jirtaa, riyo. Meeshaan cid cid la caburin kara male. Wadanka xisbiyaad u daadejinaysaa haddii inaba aad dowladnimaba aad sheeganaysa ay jirto. Wadanka doorasho qof iyo codogeli. Wallaahi bay islamartiisayna balbal weyn ahayd. Maalin walba isa inta baarlamaanka ka dhex dhawaaqda isalayn aniga Ismaaciil halkaan u fadhiya. Maxaa naga Ismaaciil naga keenay? War baarlamaankiisa ma waxa ku jira nin Soomaaliya ka soo jeeda miyaa ku jira? Adikaan idin dhibay, nin Soomaaliyeed miyaa baarlamaankiisa ku jira? Ismaaciil Baranbaro ma nin Soomaaliyeed baa baarlamaan wasiiradiisa miyaa Soomaaliya ku jirta? Maxaa annaga noo keenay Jabuuti iyo annaga isku kaaya daabay? Maxaa isku kaaya daabay? War sagaal xildhibaan buu haystaa, sideed xildhibaan iyo hal aqal sanatar sar haystaa. Aniga caawa koonfurta degan, Soomaaliya deganna ma haysta intaa in la eg. Intuu ku keenay waa wada jaatuusin kulligood, badidooda inta u fadhidoo dhanoo magaca dirta ku wada qaraabta. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, wada jaatuusin. Sayna baa weyn, habarta u weyn oona Aadan baa ii diida inaan hadlo. Aadan waa tuug, adigana tuugaad tahay. 23 sano, 23 sano maxaad hays? Maxaad qabatay? Maxaad qabatay? Magaca direed baad ku sheegatay, maanaad wax ii qabatay? 100 wiil baa wandhay iga baaba'day, bannaan ma soo istaagtay? Jaatuusin, jaatuusiini dhashay hadday jirto waa afarta xaboo dirta aniga ila sheegatay. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasha wasi eeyuu dhaleen wada jaatuusiinta ah. Waad soo wada shaqo tagteen, markaasaad dhiiggayaga saa u nuugtaan, dhiiggayagaad nuugtaan. Caawa hadday dagaal inay galaan laga baqaayo koonfurta Soomaaliya, anaa degan, anaa usoo baxayo. Odaga Jabuuti jooga miyaa dad u keenaya? Ma ninka mase ninka Saylac degan baa usoo gurmanaya? Habarta Xamar bawdada iyo balbalka saa kale. Aniga dhuusadiinana iguma tooganaysaan. Dhuusadiinana afarta xaboo dirta oo soo shaqo tagtay, dhuusadiinana iguma toogan kartaan. Aftahanimo iyo dadnimo markay noqotona banaankaan idin dhigaya. Adinkoo dhan markaa isku timaadeen 60kiina qofood ee baarlamaanka ku jirtay iyo aniga, anaa culus aniga. Hooyadiin iyo tuugooyinkaa tiinba wase eeyayo eeyuhu dhaleen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Ismaaciil walaalkee waay. One day baa 100 wiil la dilay. Ismaaciil maa ka hadlo? Hadduu walaal uu ii yahay, hadduu magac annaga nala sheeganaya, muxuu ga hadli waay? Muxuu dhihi waay Xasan wiilasha maxaad ku baabi'isay? War dirna ma jirto meeshaan, awrtaana lagu kacsada dir nafteeda haddaad rabtaana. Wallaahi waa aniga asal iyo original iyo fasal anigaa ah. Anna caawa ma jeclo qof shaksiya oo bilo aadana in la dulmiyo. Markaasa inta horta annaga Aadan Madoobe, annaga Aadan Madoobe, Aadan Madoobe iyo adiguba tuugaatiin, tuugo Aadan garam garam. Hay, markaasaa waxaa lagu leeyahay magaca lagaa dilaya, sumcadda lagaa dilay, dir baynu nahay ee kule aabihiin iyo dirtaba was. Diroo dhanba anaa nacab, adduunkaan ugu necbay diroo dhan. Hay, war maxaa qabataan? Tuuladee dhisteen? 70 xildhibaan camal baad ku jirtaan. Adikaa baarlamaanka dadka ugu tira badan idinku sheega. Caawa ninkee tuulo ii dhisay? Ninkee degmase ii dhisay? Ninkeese wiilasha idinla baabiiyey dhigoodii keenay? Haye, saakana Abiy Axmed inta loo tago badan laga saxiixda, waxaa laleeyahay oo la yiri lacagna siiyo Imaaraada xagga lagala heshiiyey oo odaga Jabuuti see waardaa. Waxaa leeyahay saakana Jabuuti, hey, walaalkee weeye. Walaal iima ahan Jabuuti. Odaga Jabuuti jooga walaal iima ahan. Ilaahay cadaabtaa ku fogay Ismaaciil Naasa Weyne iyo wixii wata.
Haye, adduun iyo aakhira meelaan galnaan la'nahay, meel aan ku arsano kooyana male. Markaasaa afartanka sacabkana kala qaada dee irir bay aawa. Irirnimada wax lagu qabanaya irir ma dhalyaa mase waa siyaasad? Ma dhalyaa mase waa siyaasad irirku? Tuugaad wada tihiin. Xasan baa tuuga oo Mahad Salaad baa tuuga oo midka kaloo ishaga Cadaala tuuga, Shaydaan Cadaala tuuga, oo gebigiin markaad isku wada tagtaan gaan gaan dhalay oo isku yimid baa tihiin. Gaan gaan dhalay hadduu jiro, filla ku kaadi iyo faashameerdooyinka fadhiya iyo abraha baarlamaanka fadhiya weeye. Xaaraanta isku timid. One day haddii degmadayda Bacadweyne oo biyuhu qaadeen oo Al-Shabaab aan la dagaalamaya, one day qof xildhibaankooda ah oo ayaga ku jiro oo magaca direed ku abtirsanaya one day soo garab istaagay kuma isi jira. Saakan waxaa lagu leeyahay dir baynu nahay. Dir ma iidine, hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase anaa xabad guryaha aad ku jirtaan idinkaga huleelin doono. Maxaad noo qabataan? Maxaad haysaan? Maxaad ku haysaan oo sumcad xumo ahayn? Maxaad qabataan? 25, 23 sano baa fadhiyay tan. 23 sano baan halkaa fadhiyey. Haya, 23 sano haddaa fadhiya, dalkasa xaggee laga keenay? Xaggee dalka ka keenteen oo uu jiray? Ma dowlada shisheeyaad naga xorayseen? Xaggee dalka jiray? Habar kasta oo hadasho waxay ku leedahay, anigu Imbigaati baa fadhiya. Imbigaati maxaa ka yimid? Maxaa nooga yimid Imbigaati? Wiil reer Xamara iyo wiil beesa jareer weynaa inaan aan ku sheega haaf, aniguna aan idhaahdo tunkii weynaa baan ahay. Maxaa kaloo laga keenay? Waxaa laga keenay Jabuuti iyo fadhigeedii. Waxaa laga keenay inuu dowladnimo hasinka aan dhulka u dhigi weyno. Waxaan ka keenay Jabuuti teendho oday iyo habar aan la garanayn cid ku soo fadhiisatay oo isku soo wada fadhiistay oo lagu soo fadhiisto oo isku soo fadhiisteen oo liisabixii waa xildhibaanad Saynab Caamir markii la dooranayo managaa taagnay? Miyaad joognay? Qof dir ah oo dirta koonfurta degan ma aanay waxaa waqooyi ka wada yimid oo dhan meesha lagu dooranay ma anagaa taagnay? Miyaad joognay annagu? Yaa idin doortay? Hooyadin wase yaa idin doortay? Xaaraaya xaaraantu dhasho soo wada shaqo tagto, kuwa isbitaalla u furan yihiin ood gabdhaha siilka farta ka wada geli. War yaa idin doortay? Teendhada yaa idinku soo doortay? Yaa idinku soo fadhiistay? Wallaahi annagayna necebtahay. Ciddeedaa lagu diray. Ciddayda ma ihidin, xabaalo qodan la idiin qodi. Ciddayda ma ihidin, xabaalo qodan ha la idiin qodo. Odaga Jabuuti joog kuwaasuu ka gawsaystaa jooga Xamar oo xarunta Ibliiska fadhiya. Markaasaa leedahay, aniga baa joogma, aniga baa Ismaaciil. Maxaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dalkayaga iska galay? Huu, maxaa iska galay? Bal dowlad shisheeye iyo dowladdeennan maxaa isku milay? Sow laba dowladood ma kala lihin? Misaal dowlad baanu isku dhow, hal calan baanu nahay. War sow laba dowladood ma nihi Soomaaliya? Aabihin wase meesha iisoo fafadhinine najaasiya. Sow laba dowladood ma kala lihin annaga iyo Jabuuti? Maxaa annaga iyo Jabuuti isku kaaya milay? Wallaahi oo bilaahi, caaw haddaan Soomaaliya madax ka ahaan lahaan, Ilaahay baan ku dhaartay, safiirka Jabuuti bannaankaan u diri lahaa. Tagaan dhilaa hooyada iyo doofaartii ku dhasha was. Haddaan kugu imaadana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, naagta Jabuuti iyo Soomaaliya xidhiirkeeda kala goynaysa waa aniga, haddii uusan kan Alla ka wadin. Jabuuti aakhiro, aakhiro kuwa noo diray waa ayaga. Aakhiro waa dalaalka qarsoon ee Soomaaliya saa u garaaca. Asoo inta masaajid soo istaagu leh walaalkee waay waxaa la fida. Waryaa, odaga Jabuuti abtirsiima markay caawa noqoto anuu ixigaa, anna caawa waa kasoo horjeedaa. Beenna ku raaci maayo, luqaafo calana ku raaci maayo. Soomaali weyn dembigu ku raacayna ina adeerkay way ugu raaci mayo. Anuu iga galay oo Soomaali weyn buu ka wada galay. Waxba annagaa noo macaynin. Wiilka caawa Puntland jooga baan wallaahi odaga Ismaaciil Cumar Geelle ka jecla. Kaasaa ii xiga caawo, ehelo kaasaa ii xiga. Wiilka Raxaweyn ee koonfurta Soomaaliya jooga baa ehelnimo ii xiga. Ismaaciil iyo aniga waxba iskuma nihin, adeer. Ka wadanka ila leh ee ila dhashay baan raacaya oon ku daabnaanaya. Wiilka caawa Galmudug iyo Dhuusamareeb jooga iyo kan caawa Hobyo jooga baa iga xiga intaan anigu Ismaaciil u naagay lahaa. Kaasaa waddankayga, dalkayga iyo eheladayda ah. Laakiin aniga Ismaaciil asagoo qabiilna aniga ii baabi'iyey, qaranna aniga ii baabi'iyey, wallaahi baanaan ku taageerayn. Ehel buu kuleeyahay, laguna taageeray, adna aadan annaga nagu qasbayninin. Ismaaciil horar oo tuug ah oo gabar iyo hooyo.